Biyaha badda saan uga cabsaday. Bilaabmin dadka soo galaan. Biyaha badda saan uga cabsadeen.
Biyaha.
Haddii la maqlayo haa halay soo qoro. Maanta waxaan ku sugannahay Langkawi Beach oo aniga saaxiibkay Moha. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. War ma lay maqlayaa? Haa halay soo qoro haddii lay maqlaayo. Asxaabta qaaliga ah. Waa maalmihii ugu dambeeyay aanu joogno Malaysia, Ilaahay naguma dambeysiiye. Maanta kaliya laab.
Maasha Allah.
Halkan waxaa igula sugan saaxiibkay Moha. Beledku waa silaadan yahay. Baddaanu cagaha kula jirnaa. Wallo aan lagu fogaaneyn. Haddii lagu fogaado waa lacas. Odaygana dabaasha yaqaanuun iska kaag dhowahay.
Waxaan joognaa magaalada Langkawi ee Malaysia. Waa meel aad u qurux badan run ahaantii oo xeeb ah. Waa idin wada salaameynaa Soomaali Maxamed nala caweeye.
Brotherkaygii anugu badda ma galay, kolley dharkaydii saayna ma galatay.
Maxaa ma soo geshinaya?
Waar Soomaali oo dhan baa ku maqan baashan iyo Fircoon iyo qaar kaloo badan ay ku maqan yihiin. Wax la aamino ma aha. In madaxa la soo qoysto mooyaane.
Dad badan bay qabtaa miyaa badda?
Soomaali oo dhan baa ku maqan badda, saaxiib. Yaa dhijaamihii baanu aan dhijaamahaasaan isku dirqiyi jiray. Laakiinse markay bad gaadho kuma jiro aanu badda. Waa lacas. Maanta beledku dil Ilaahay wuu shidan yahay. Oo toddobaadka ugu dambeeya aanu Malaysia sii joogi doono haddii Ilaahay idmo. Next week wixii ka dambeeya Djibouti iyo arligaas baa la sii socdaa. Malyuun Dakhre, salaan sare walaal. Waxaan mooday inaad Nairobi joogtee. Waa cadaalad. Waan ku cabayaa midigta, muslim baan ahay runta. Maanta baddan aan usoo dalxiis tegnay. Waxaan ku jirnaa jawi aad iyo aad u degan. Kolley aanu korkaasaan ka daawanayaa. Iskuma wanaagsanin biyaha badda. Nin haween jeclaaday awliya dhibaatiyo dhibaayo hadeene anoo ku hawayba halbulaahi kuisoobay sidee hadal tirmaafin aduniga hagaagin maxaa kula inanka hadhaaniga talaadaya haddayna heshiinayn, haddaynan heshiinayn, inaynu kala hadhana kala howliraysan, haddaynan heshiinayn oo haddaynan heshiinayn, inaynu kala hadhana kala howliraysan. Waa in la hubsadayo ogaad noqodaysa ragu hoos weege.
Talo ma la maqlayaa? Waa meel aad iyo aad qurux badan, dad aad u tiro badan baa jooga, balse waxay wacdara ku dhigtay kulayl baaba la joogi karaynba. Yaa, timaha ku daadanaya. Jasiirado aad u qurux badan bay leedahay. Cilada keliya waa kulayl. Saaxiibayaal, maanta waxaan Facebook ka soo galay ciwaankayga rasmiga ah. Inta badan waxaa jira ciwaano lagu samaysto magacayga, anukana rasmi isticmaalaa. Fan page ma lihi, laga yaaba haddii aan samaystana kolley waan idinla socodsiin doonaa. Inta badan waxaa jira Facebookyo si qaldan loo isticmaalo oo dadka laga aflagaadeeyo, siyaasad lagu hadalhayo. Marka Facebookayga rasmiga ah waa kan halkan aan inta badan ka hor soconna insha Allah. Dadku badanaa way yaqaanaan wax yar mooyaane, balse waxaa soo badanaya Facebookyada magacayga lagu samaysto ee dadka laga aflagaadeynayo. Waana ka raali gelinayaa wixii wax maankayga buuxa ee maskaxdayda midhanaya murugada jacaylkaage. Insha Allah heestaa Mermeri iyadoo muusika waan soo saari doonaa haddii la yiraahdo. Waan tunnay laakiinse weli maanu soo dayn, waqti baanu aan u weyni videogeeda ku duubno. Kale waa wada ereyadii laxankan waxaa iskale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Insha Allah hawadana soo gelin doonaa toddobaadada soo socda. Heestii 2017 kana waan ku tala jirnaa, waan ku hawleysan inaan video cusub soo saarno, waayo heestii oo dhan audio ba u bateen, markaa videoanu duubanay aad. Maxamed Xasan Gaari.
Haa Cabdi, walaal, alu biyaha ma galay. Bilowgeenii horeyo ugu barashadeenii barnay waalidkaaga aqoon kugu barbaashe jacaylkeennii wuxuu isnaa bari samaadkii inaanan ka xidhayn ootaan huray bilaahi. Ballanqaadka sharaftii bariiqan waliba Cabdi, walaal, ma gali wallaahi. Ma idinku iska tagaa? Anuu joogaya, joogaya anu. Anuu swimming kaan tegaya markaas. Hay, hay. Hay. Asxaabta qaaliga, waa isku soo noqon doonaa. Inaan badda galaan isku dayayaa, walow aanan jeclayn, asxaabta igu khasbaysa. Isku soo noqod wanaagsan.